Jaamac maanta wuxuu yidhi oo 400 oo maxaabiista maxay ahaayeen? Markaasuu yarkii gergariiray moogta. Markaasuu yidhi, waa maxay ciidamadii hubkii aanu dhisaynay 32 years miyaynu hadiyadeynay? Marka qofka hadduu caatifad isaga hadlo waa iska dhibaato. Somaliland waxa ay sheegtay oo maanta tiri Fuaad Shongole waa hadal meel u waaya wey. Markii kasii xoog badnayd oo adduunku dhegeysan jiray intaa in ka badan bay ku hadashay. Somaliland shaabad ma haysato ay qofkii rabto saarto tirada waa argixiso, qofkii rabto tirada ma aha. Somaliland waxay sheegtay adduunka qur'aan ma aha, waa iska propaganda ay sheegayso, dowladnimadeeda iyo dagaalkeeda ku xoogsanayso. Marka adigu don't have the guts inaad iska rumaysatid, misna aad weliba you expect inay dadkan caqliga le u saaxiibka meesha ku dhegeysanaya ay kaa rumaysan leedahay legs bele. War haddii legs iyo xataa wings leedahay, hadduu wuxuu been yahay aan waxaan jirin uu yahay, dee adigu rumayso oo ku seexo oo sariirta hoosteeda gasho, barkii hoosteeda gasho, laakiin dadka ha la hor iman waxaanaa la yidhi, therefore waxaanaa sax ah. Caqli baa fiiriya. Intelligence Somaliland baa saa yidhiyo waa sax. Waxaan ku siinayaa mid xaqiiqaan ku siinayaa. Marka Garaad Jaamac, I know in last 2 days ka socotay xaflad Garaad Jaamac xiran yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ma xidhna, Addis Ababa uu joogaa for almost 10 days now, 9 days. Wuxuu la kulmay wasaaradda gaashaandhigga. Horta ninka la socda Garaad Jaamac, ninka la socda waa ninka military intelligence-ka haysta koonfurta iyo bariga Ethiopia oo dhanba. Ina Tuur baa layihahdaa, waa generaal wey, mas-uul sare oo Soomaaliyeed wey oo dowladda Ethiopia ku jira. Horta isagaa la socda. Hadduu Garaad Jaamac yahay terrorist ama uu yahay qof la dhegeysanayn, dadkaasi ma raaceen. Addis buu tegey, wuxuu la kulmay wasiir gaashaandhigga iyo wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, ninka Dhakane ayuu la kulmay. Dhakane after the meeting diyaaraddu soo qaatay, Xamar buu yimi. Soo ma jeedid? That's reality, wax dhacay wey. Anu maaha waxaan sheegayo caqliga maaha. Marka adduunku meel buu maraya, cajiladaa meel kaaga go'day moogta. Haddaa adigu jeceshay, anu haddaa idhahdo Fuaad baan jeclahay, therefore Fuaad wax lagama sheegi karo, dee wax micnaha weyn ma samaynayso. Marka waxaan ka wadaa keliya waxaan ay sheegayaan intelligence-ka Somaliland waa un iska hadal. That's it, nothing more, nothing less. Weliba hadal horey loo yiri weye oo laga dhegeysan waaye, maantana cidda ka dhegeysanayn. Shalay waa ujeeday Security Councilka markay shireen, erey la oran jiray oo laga reebay, erey awal la oran jiray oo laga reebay muddo ayay kusoo shalay kusoo dareen. Haddaa reportkii raadi, self proclaim bay kusoo celiyeen oo waa hore Somaliland laga daayay. Somaliland xoogaa murqo badan ba yeelatay oo self proclaimka laga daayay. Shalay waxaa ku qornayd self proclaim Somaliland baa ku qornaa, quote unquote. Dhinacna waxaa ku qornaa SSC Khaatumo administration. Halkaasuu adduunku maraya, walaal. Xoogaa yar oo nicnicdaay oo marba tweet lasoo saarayo micno ma samaynayso. Markii laga sheekeynayay sequence of eventsna, say wax u dhaceenna, waxay yidhaahdeen August 25 SSC Khaatumo dhulkoodii qabsadeen, and then madaxweyne SSC Khaatumo ayaa hadlay, wuxuu yidhi dhulkeeni waa qabsanay, peace ayaanu diyaar u nahay. On the other side waxay yidhahdeen Somaliland markan waxay declareysay inay ciidamadii withdrawal ku samaysay. Kadibna madaxweynaha Somaliland wuxuu caddeeyey in uu ka aarsan doono ciddii waxaan samaysay. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa even maturitygu khasab maaha in qofku 30 sano jiro mature yahay. Even maturityga loo kala duwan yahayo. SSC Khaatumo laano Soomaaliya o dhan ba gaalaa xukunta, gaalada waa in la iska ilaaliyo wey. Nimankaani language diplomacia oo adduunka ay signal siinayaan inay nabadda rabaan iyagoo victorious ah ayay bixiyeen. Ninkaana waxaa u caddayd oo u wanaagsanayd intuu ilkaha isdhaafsado, aamuso, ciidamo soo diyaariyo, marlabaad qabsado. Dagaalku waa dagaal, waa la kaadkaan karaa. Af labadii buu yaray. Maanta iyo Security Councilka wuxuu leeyahay madaxweyne Somaliland baa hanjabaya oo raba inuu soo dagaalamo oo aarsado, madaxweynaha SSC Khaatumana peace baa rabnaa. Halkaas signal baa la bixinaya. Waa maxay? Diplomacyga xataa in lagu kala adkaaday bay muujinaysaa. Anoo haddaa soo noqotay ka adag oo kirbaashi kara ayaan misna waxaan adduunka u sheegayaa, war anugu I'm here for peace. Laano language baa jira adduunka loo diro iyo language waxaa jira dee iska dhiiqada ayo meelaha hoose ah moogta. Marka diplomaticallyna waa lagaga adkaaday, siyaasiyan waa laga adkaaday, on the groundna waa taqaanaa meesha joogtid. Xoogaagaa yar oo marba tweetka soo baxaya haddaad rumaysanaysid oo caqliga intaa yahay, dee shahaadooyinka iska dhigniyo meel shahaadooyinka micno ma samaynayaane. Hadal iyo dhammaan ummaddan maxaa
Waa macalin baad address garaynaysaa mise waxbaad sheegaysaa qadiyadda?
May, adiga iyo dadko dhanba dhib male, waxba ha kululaan, waa iska caadi. Meesha waxaa social media waa la iskarbaashaa, waa laga adkaystaa. Ma garanaysaa? Intaanan u gudbin conclusionkayga, mid iyo mid kaftana oranaya. Horta mid waa kaftano, horta mid baan ka hormarsiinayaayo. Abaadir waa shaksi ree Awdala.
Fu'aadow, adiguna shaksi waxaan ka hadlayaa, caqli baan ku hadlayaa. Adna waxaa tahay shaksi reer Awdalaa tahay, kama cuslid, kamana weynid, isna kaama weyna. Ra'yiga iyo mabda'a reer Awdal, reer Awdal oo dhan baa la weydiinayaa. Ama weligaa halkan ka qayliyo dhe anaa matala, ama kana yidhaa anaa matala Awdal, ama reer Awdal ama beesha Samaroon, ra'yigeeda iyo mabda'eeda siyaasadeed iyagaanu ka sugaynaa, shacabkaan ka sugaynaa. Shacabkaas waxay la yimaadaan unba reality. Wuxuu ama Fu'aad ama Abaadir meel ka sheego reality maaha. Taana ha ka kulnaa, taas waa wax jira wey. Samawadaan la kaftamaya saaxiibkay Fu'aad. Fu'aad, waxaa tidhi laba qodob baa sheegtay. Labada qodob sina waa u saxan tahay, sina waan kugu diiday. Waxaa tidhi Sool iyo Sanaag adoo ka wada Harti way ku dulman yihiin baa tidhi Somaliland. Anigu waxaan ku leeyahay haa iyo maya. Haddii la eego dee dadku say aaminsan yihiin, la yidhaahdo Somaliland waa shantii gobolooda waqooyi oo administration baa ka jira, haddii halka laga eego, haa, waa ku dulman yihiin. Laakiin the fact of the matter, xaqiiqadu waxay tahay dadkaani maba aaminsanayn, haddana ma aaminsan inay Somaliland yihiin ama wax ku leeyihiinba. Therefore maba ay raadsanba. Marka waxa aysan raadsan oo aysan isa siin oo sense of ownership aysan ka lahayn oo aysan dan iyo heella ka lahayn ba adigu ku kakabaysa. Waxaa leedahay waxay lahaayeen baa laga dulmay. Annagu waxaanu aaminsannahay inaanan Somaliland qorshaheedina wax ku lahayn, aasaaskeeda wax ku lahayn, dhismaheeda maanta waxba ku lahayn, ay yihiin dad halkaa jooga walaalaheena. Taasi waxaa keentay inaan waxba raadsanba. Ashkhaas baa waxa aan kaa saxee, ashkhaas baa wax raadsaday. Kuwaasi miisaankooda iyo magacooda anoo ku ixtiraamaya, kuwaasi naftooday mataleen. Waxay heleenna oo ay ka heleen, waxay raadsadeenna waa alxamdulilah. Haddii wax ku waayeenna iyagaa dulman, laakiin shacabweynahaasi ma dulmana, laanna waxaan waxba kuma lahayn shalay, maantana waxba kuma leh, mana raadsan. Halkaan saakan kaa saxaya. Tii kale waxaa tidhi beesha dhexe ayaa Somaliland problem ka ah, laanna waxay dulmaysaa beelihii darafyada, sida hadalka loo dhigo wey. Anna waxaan ku leeyahay actually beelaha darafyada gar daran, laanna beesha dhexe wax iyadu leedahay oo ay samaystay oo iyadu ay cidna wax u ogoleen ayaanu xagxagaynaa, wax ka rabnaa, xagxaganay territories baan xaganaynay, waxna ka weynay. Waa inaanu quusanno oo aynu ogaano meeshaan makhaayaddan dad bay u shidan tahay, dadkiibaa iska leh, waxna ciduguma ogola, aynu teena shidanno. Laakiin haddaynu ku celcelinno beesha dhexe waxaa ma ogola, dee maxay ogolaataa? Waxeedii wey, waxna kuma ogole, iyadaa iskale, maadaa iskale. Marka waxaan leeyahay keliya, Fu'aad, adigoo Awdal jooga iyo anigoo Sool jooga iyo
Maxaa egow agaa beri u qabo, maxaa beri u qabo, maxaa egow beesha dhexaad tiri waxyagaa iska leh. Xagaa walaa gaagaag waad waxaa tiri beesha xaggaad ka warkaa.
Wallah he.
Maya, su-aasha ka jawaab. Beesha dhexaa iskale waati, xaggaad ka warkaa?
Yaa kaloo iskale, yaa kaloo iskale?
Waxaa tiraa waxaa ku leeyahay soo tiraahdo madaxweyne waxbay ku leeyihiin, dastuurkay leeyihiin, wixii bay leeyihiin. Ee way wax baa kala soo ayaan ku weydiiyey, adoo afkaaga wax ka noqon urmo.
Anaabaa markhaati furee, Malolo.
Walaa abaadirow abaadirow kuma weydiisay soo dara wada abaadirow abaadirow dadka soo Somaliland baa loo kaadi ninkii daari hali tahay madaxweynaha Somaliland ka ahaa, markuu madaxweynaha ka ahaa beesha dhexaa laga hadal lahayna.
Calafka ilaah baa u qoray, ilaah baa u qoray joog.
Abaadirow dhaar su-aal kuma weydiiyo adiga. Ayaas maxaa ilmihi adoonta xagaa qaldan abaadirow raalli haw, maxaa ilmihi su-aasha jawaabay?
Waxaan ku yidhi
Haye, maxaa waa maxay ilmow?
Dee naga qaatay ha ummadii mud baa saartay hadda.
Ya abaadir kama dhaftir, abaadir waa ku tuuray mar dambe, next time raalli haw, kusoo maxaa ilmahay?
Okay, si adigu khasab maa inaad jawaabtayda jeclaatid, jawaabteeda maqal keliya.
Hada waxaad dhegeysanaan adiga baaq waa ii samee labada dhawr kaadi wada waxa wara tiraa tan iyo tan baan ku yidhi waa iska dhe macnaheedu afkaaga horuu ku noqon mayso mogta sooma haye ku soco.
Walaal macaane Maloolow, adoo mahadsan. Somaliland waa SNM oo intay musqusha gashtay soo qubaystay oo makeup soo marsatay un wey. SNM na reer bay ahayd. Inta kale oo wax ka rabaana waa kuwa qaldan oo waalan wey. Ana runta kuu socolinaya, ma garatay? Ama diid ama yeel. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye kii ahaa maxaa xal ah? Xalku walaal waxa weeye reality horta aynu ka bilowno. Wax adduunku ictiraafsan yahay oo la yaqaano oo xuduudo leh oo calan leh oo leeyahay Somaliland horta ma jirto. Waxaa jirta Malool inuu aaminsan yahay saas inay reality tahay. Fiiriya, Malool baa aaminsan iyo Fu'aad ayaa aaminsan inay Somaliland dal jira tahay, laakiin adduunku ma ictiraafsana wax la yidhaha Somaliland oo dal jira ah.
Adduunku wuxuu ictiraafsan yahay Soomaaliyadii sevenka ayadoo July 20, July 1st 1960ga la unkay. Ha jilicsanaato, ha taag yaraato, Al-Shabaab qaar ha haysto, dagaal ha ka socdaan, faqri ha noqoto, tii unba adduunku aaminsan yahay. Somaliland la sheegayaana waa shan gobol baa la sheegaa inay yihiin shan gobol oo kamid ah. Shanta gobol waa shan gobol oo Soomaaliya kamid ah wey. Qofka hadduu aabe leeyahay, aaba looma raadiyo oo aabe oo aaba weliga.
Halkaa nagu jooji, aad waa barnaa nagu jooji.
May daan dhamay 10 seconds.
No,
Dhib male, waa iska caadi. Halka waxa weeye Soomaaliyana wada harsanaynaaye, haddaynu wax ku heshii weyno oo mabda isku raaci weyno, waynu kala maaranaa, aynu kala maarano. Intaa wixii dheer waa gardarro, gardaradana waajibkeeda leedahay. Waa salaamay.
Waxaynu siinaynaa Maxamed Mukhtaar.
Hal su-aal baan rabaa.
Haye.
Mar kasta oo laga hadlo Somaliland,
Ha.
Waay loo soo qaataa ee Daahir Rayaalaha 10 sano ka soo ahaa madaxweyne? Daahir Rayaale miyaanu ahayn muwaadin Somalilandera oo xaq u leh inuu intuu doono noqdo? Ma nin ku soo qaldamay buu ahaa? Why you pick up always Daahir Rayaale? Waa Daahir Rayaalaha 10 sano madaxweyne ka soo ahaa, madaxweyne ku-xigeen baad ka tihiin.
Fu'aadow, waxaa
Waa raadgadasha Fuaad, waa lagu raadgadanaya.
Wariyaha Fuad, sababtu waxa weeye marka la yidhaha ree Awdal waxba meesha kuma laha, ree Awdal xaqoogay ummad u daba fadhiistaan, what you gonna say? Maxaad odhan kartaa?
Anaa ku
Maxaa cadaynaya?
Jawaabta anaa
Waxaan isaaq baa iskale taasi hadalka dhan waxana Isaaq ma lahayn, Somaliland baa leh oo waa tii lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Boorame, dee axdaqabeedka lagu soo dhisay, dee dowladda lagu soo dhisay, reer Boorame ay dee hoyska ahaayeen hawsha. Marka waxa dee runta la sheego weyaan sabab haddii Daariyaale xaq buu lahaa inuu two term madaxweyne noqdo oo uu dee magaras haddaas hadda sharixi kara hadduu doonayo. Marka xaqna waa muwaadin reer Somaliland, sharafii kale buu leeyahay, waddanka wax fiican ka soo qabtay. Laakiin waxaan u jeedaa dadka le reer sheegaya inaan dee u sheegnayaan wax waa khalad intaas ugu yaalo, xumaan kale maaha. Abaadir raala raala, waxaa iska le ninkaa Maxamed Mukhtaar baa iska le, ninka Cabdixaamid Islam Maxamed Mukhtaar ku soco.
Horta waa mahadsantihiin aad iyo
Hay Maxamed Mukhtaar.
Ha, muudkaad lagu ilowda malolo firi. Horta waa mahadsantihiin walaalaha. Waxaa rabtaan isu aqooda ama reer Somaliland ama reer Waqooyi Galbeed, waxaad doontaan isu aqooda ama reer Waqooyi. Horta walaalo Soomaaliyeedaa tihiin. Caawana qolkaan markii la furo Malool iyo aniga iyo qof kale ugu soo horreeyday. Intaan idinla joogana hal mar ma aanan hadlin. Intaas waxaan isku dayahay inaan fahmo psychiga meesha yaalla iyo qaabka ay wax u socdaan iyo fikirka dadku ay ka qabaan dhacdooyinkii ama eventskii isdaba joogga ahaa ee meeshaan ka soo dhacay. Waxyaabaha iigu mucjisada badan oo waxa waaye aan la yaabo waxa waaye dad waxaan arkay ideologically intoxicated ah. Waan arki jira dad intoxicated ah, laakiin dad ideologically intoxicated ah horta waa cajiib. I think waxaa iigu dambeysay historically buugta politicska waagan baran jirnay, waxyaabihii aan ka soo akhrisanay, dhowr events oo dhacaa jiray, laakiin hadda reality on the ground waa. Waxaan rabaa marka inaan dhowr shay oo hadda caawa idinka dhegaystay, anoon idinku dheereynay waqtiga idinku dheereeya ma rabo, ayaan rabaa horta inaan ka taabto wax yar. Horta eventskii oo 25th bishii dhacay waxay actually trigger gareeyeen wax badan oo political initiationkii ka horreeyay 8dii bilood oo soo socotay dalka ka dhacay. Runta markii laga hadlana oo waaqica loo hadlo oo caqliyaddu ay joogtana, waxay ila tahay reer Somaliland dadka aaminsan, not inta ka baxday, inta aaminsan responsibility. Haddii Somalilandnimadu ay run idinka tahay, waxay responsibility idinka saaran tahay dadka idinla aaminsan Somalilandnimada ee geographical locationka Somaliland borderska maanta ay gacanta ku hayso ku dhex nool, ama ciroolo ha noqdo ama saqiir ha noqdo ama hooyo ha noqoto, mas'uuliyadda idinka saaran. Waxaana arkaa the same mas'uuliyad darradii Madaxweyne Muuse Biixi uu meesha la fadhiyey in still Ay jirto oo even xitaa aan la isweydiinayn, war what the hell is going on horta, how did we end up here? Hadda waa la isweydiiyaa 60gii markuu dhacay inqilaabku, how uu Siyaad Barre ku yimid. Waa la isweydiiyaa dagaalkii 1991kii dhacay siduu ku yimid, 80skii kii waqooyi galbeed ka dhacay siduu ku yimid. And reality on the ground, inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre wuxuu initiate gareeyey the fall of Somali nation as a democratic nation oo elected nation ah. And isaguna wuxuu sii initiate gareeyey the fall of the Somali great nation oo 1991kii qaybtiisii ugu dambeysay ee dhacday, last wall ayaa dhacay, because eventsku midba mid bay kuu geysaa. Haddaba reer Somaliland dood waxay la iman jireen oon ka dhegaysan jirnay oo marmarka qaar lala ooyi jiray oo marmarka qaar Soomaalida caloosha la xanuuni jirtay. Waana la garaacay, diyaarad baana la ku garaacay, dhibaataa meeshan ka dhacday. All over the sudden waxaan arkay reer Somaliland adna aadanoo kule Awdal hala dumiyo oo dib baan u dhisaynaa, Sool hala dumiyo dib baan u dhisaynaa, Muuse Biixiyoo kula furaa aniga gacantaydu ku jiraa, awoowayaashiin baan gumaysan jiray, Hargeysay maalin xabadu ka dhacdo, Burcay ka dhacdo.
Maxamedow, adnaada waxay ka tahay Awdal hala dumiyo.
Video ayadoo aan kuu soo diraa, video ayadoo video oo daawo.
Ma Awdal ma ahayd mise meel kale ahayd?
Ma Sool ay ahayd, Sool ama Awdal ma dhigo, Sool aan ku yidhi, Sool.
Afka kaa xaday wax.
Ha, midna afka eragaa iga xadan, laakiin Sool bay ahayd. Anuu video waan hayaa, ku dira darto. Ha, marka nimayow, marna baashu waxay joogtaa nin iska celin, marna baashu waxay joogtaa meeshii ugu dambaysay oo sagxadda aheedoo u baahan inaad gurigaaga iyo carruurtaada iyo maatadaada iyo dadkaaga aad badbaadi. Anu maanta waxaan arkaa responsibilityga saaran waxgaradka reer Somaliland waxaa number one ka ah horta the survival of what you consider to be Somaliland inta hadda hartay survivalkeeda responsibility yaa idinka saaran, moral responsibility iyo political responsibility intaba way idinka saaranta. 25-tii bisha waxaa si cad oo waaqica oo aan cidna inkiri karin oo caalamkao dhan ay daawanayaan. Anuu ma garanayo lacagta ciidankan ma lagu qayili jiray, waxa lagu samayn jiray anuu garan maaye, ciidankii hal mar kalaabsi garoobo ka yaacayba oo xuduudka ka soo jeesta dhinac kale. Waa reality geopolitics. Saciid waad ila joogtaa habadha watamalo markii laga sheekeynayay how on earth ay ku dhacdo 32 sano ciidan la dhisayey inay all over the sudden ay ku within 8 months. You tell me adiga, add the numbers. Okay, Muuse maalintii la doortay ayaa waxaan ku idhi rag siyaasiyiinta reer Somaliland ugu sarreeya, this is the end of Somaliland. Waayo waddan argumentigiisu ay tahay inuu democratic yahay, inuu civilized nation yahay, inuu dictatorship ka cabanayo, caalamkana raba inuu cessation ka qaato dowlad kale. The whole car oo laga gaday caalamka waxay ahayd we are democratic, human rights kaan respect garaynaa, freedom of speech kaan respect garaynaa, wixii oo dhan. Hal maalina waxaa ka dhacay war Sool ha la dumiyo, annagaa dhisayna, madaafiica lala kor istaagay. Even xitaa diplomatically waxay garan waayeen kuwa administrationka hadda jooga, waxay garan waayeen xitaa UNkii baa hadlay oo beesha caalamka.
Maxaa waa khaldanta, maxaa yidhaha maxaa Somaliland ma odhan soo hala dumiyo.
Anuu fiiri.
No.
Anigu soo dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso.
Raacin Sool
Maya, Malolo. Horta Malolo dhegeyso.
Magaalada
Horta Malolo dhegeyso. Horta dhegeyso Malolo. Hadalkayga haddaad hadal horta hadalkayga haddaadan dhegeysanayn.
Maxaa raalaha?
Maya, qabo muxuma, fiiri, qabo maba kuu diidiniba, fiiri.
Maxaa raalaha?
Administrationka.
Kuma raacin baa burburiso, taasaa reality ah, ku soco.
May, anigu waa isku raacda maba ku dhihinba. Anigu waxaan ku yidhi administrationka.
Burburiyo soo xagga soo hala burburiyo.
Fiiri, fiiri, horta dhegeyso.
Maxaa baataajada joojiya, ku soco.
Horta fiiri, aniga Somaliland markaan ku leeyahay, I'm talking about the administration. Aniga I'm not talking about the public. The public, they are not decision makers, brother. Runta isu sheegno. Public hadda Xasan Sheekh Maxamuud
Hadda isku raacin Sool burburiso ku sheegay. Dowladda Somaliland may ogolin in Sool burburiso, anaa taa ku
Okay, taadaan kuu raacaya, ma ogoleyn. Theoretically ma ogoleyn, laakiin practically u samays. Okay, ciidamadii haddaaya laga hadlaayay, imagine Bisha Cas Ayaa intay tagtay ee waxay soo
Maxaa magaalada Laascaanood inta guri baa la dumiyey oo madfac ku dhacay?
Imisaa la dumiyaa?
Ha, imisa ama cusbitaal ha noqoto ama ha noqoto xarun ay leeyihiin agoomo ama ha noqoto meelaha dee iskuullada, imise ayaa la dumiyey dhulka la simay?
Markii reportka uu soo baxo oo Human Rights Watch ay wadaan.
Sheegaysaa waxaad humartay soo ma?
Hortaas dhegeysana de, walaal.
Maxaa
Horta hadalkayga walaada 5 saaca ku dhegeysa.
Maxaa dhegeysanaya? Anigu baataasho ma dhegeysto. Maxamedow, haddaad propaganda doonaysa waxaysid meel kale tegi kartaa. I don't listen propaganda here. Haddaad leedahay Somaliland baa wax dumisay, iisha aad tidhahdaa kaay kaay kaasaa dhacay. Anigu ma hayo. Waa dagaal baa ka dhacay magaalada Laascaanood, dhibaatooyin baa dhacay, ciidanka Somaliland iyo dadkaasi way isdileen, waa laga yaaba madfac inuu ku dhacay meel khaldan, dhibaatooyin ay dhaceen, laakiin anigu ma hayo meel ciidanka Somaliland ay dad ku laayeen. Ku soco.
Maxamed wiilka ka soo baxaya.
Haa, maya, dhib mala, fiiri. Okay, reer Sool ayagaa islaayay, las adiga taadaan kuu raacayaa. Sool ayagaa isdumiyey, ayagaa islaayay, ayagaa waxaan oo dhan iska sameeyey, taadaan kuu raacaa. Waa kasoo degaan degaa marka dhinaca kale aadaynaa marka. Okay, fiiri, waxaa cajiiba oo aan caqliga geli karin in waxgaradka reer Somaliland oo dhan after og wixii ka dhaca kadib ay Muuse Biixi Cabdi ay ka yeelaan inuu yidhaahdo ciidamaan aruursanayaayo, meeshan baan u socdaayo, waa dagaalamayaayo, dad baan rabaa inaan aado. Ma dhici karto in nin secessionist ideology wata inuu intuu soo istaago asagoon weli la aqoonsan inuu yidhaahdo nin kaloo secessionista ma go'i kartid. Anaa go'i kara, laakiin adigu ma go'i kartid. Anaa adiga ku xakumaya, laakiin adiga ma xakumi kartid. Waxaas dee caqli adduunka laga geli xataa logigaa diidaya caadiga. Marka anigu waxaan leeyahay hadda Awdal Torontay ku shirtay, go'aankooda waa aragteen, ugaaskiina waa soo socdaa. Ayagana sida Laascaanood oo kale xabad la hor istaaga, waxaa ka heshaanaa leedihiin. Aniga waxaan idin ballan qaadaa waddada aa ku socotaan, haddaa ku socotaan, inaa adinkoo Isaaq keliya baarlamaanka Soomaaliya soo gashaan oo Somaliland ay ku jirto.
Maxamedow, Maxamedow, arrintaa taawo wax saa u weyn ma ahayn, ma garat saa uma.
Maya, adiga wax saa u weyn dhimana, wax saa u weyn adiga kulama ahayn tii Soolba. Waxaan dhahayna wax saa u weyn ma ahayn, aan dhahayna tii Soolba.
Maya, factiga anaa kaa ogo oo wax ree Awdal u dhammaayeen maaha, number
Waa loo dhan yahay de wixii waxaan
Adiga shirki ma joogto? Maya, Fuaad su'aalaan weydiina, waan ka baxa. Fiiri, su'aalaan weydiina. Su'aal, Fuaad, adiga shirkii ma joogto? Fuaad, adiga shirkii ma fadhisay Toronto?
Wallaahi odayaal joogay magaaladabaa aan waraystay.
Ma joogtay? Waa haa iyo maya su'aashu.
War dhagaysadee, waxaan ku yidhi haddaad ba sheekooyinka in sawirada la qaadaya rumaysanayso, waad rumaysan kartaa, laakiin
War anaa joogay, maxaa rumaysanaya? Anaaba joogaan kuleeyahe.
Maya, dee ree Awdalka malaha waxaad moodaysaa xaafa hadee wax saaya ma
Maya, dhimala, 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 dhimala. Fuaad, adigu dad badan baa horta waan ka baxayaa warkoo, dad badan baa horta payrollka ku wada jira. Kolleyba nin walbaan intuu Muuse joogo villada inta payrollka ku jirtaa horey u soconaysaa. Dee nimanka oo reer SSC walaalaheena horta hal erayaan ka faa'iida oo cajiib ah. Horgal nimankaasaa i baray. Ninkii horgala oo ogol in Awdal xabadda afka loo geliyo, ciyaarkii calanka saaraya maalin dhaweeto, dee asaga iyo damiirkiisay u taallaa, asaga labadiisa $100 u qaato. Laakiin aniga Xamar, Etoobiyaan iyo Maraykan iyo cid walbaan ka diiday in dad Soomaaliyeed inta loo yimaado la gumeeyo. Anu marka waxaan idin leeyahay, idinka taga walaalayaalow, walaalo Soomaaliyeed oo aan jeclahatiin, hal mid waa iga talo: haddaad rabtaan in Somaliland ay sii jirto, you have to reform the system. Inaad Muuse Biixi fadhiisa tiraahdaan, dad bahashan wadi yaqaano oo caqli leh oo ummadda aan xabad ku dayayna, caqli ku dayaya aad la timaadaan, kadibna aad miiska Soomaaliya la timaadaan. Waa idinla talina. Haddii kale Awdaloo socotaana keligeeda tege, SSC na already waa maamul goboleedo, waa la aqbalo, dowladda federaalka waa aqbashay iyo caalamka UN-kina waa arkayseen. Adinkuna adinkoo Isaaq basaa tegaysaan baarlamaanka Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.
Ninkan ii sheekaynaya
Maxamed habeenkiisu wuu mahadsan yahay, laakiin mid baa jirta. Had iyo jeer dadku khalad bay sameeyaan. Laascaanood dagaal waa ka dhacay. Waa laga yaabaa in dee ay ku dhacday madfaac ku dhaceen meelo aan loogu talagelin oo meelaha dee ka caagan, dee mogta inay dhibaata ku dhacdo oo kale ay ku dhacdo, waa possibility. Anu ma hayno reportka, laakiin waa possibility. Laakiin marka tahay magaalada la dumiyey, Ciidanka Somaliland hadday magaalada maalin kasta miftax ku dhufan lahaayeen, maalin kasta u dhici lahaa oo ugu dhici lahaa si maaragtay dee aan loo deymi lahayn, magaalada ascaaradu way ka yartahay Boorama iyo Burco iyo aad bay
Magaalada 8 bilood baa la garaacaya waxba.
8-daa bilood qaraacaya Pacific ciidanka Somaliland meesha
Maxaa oranaysaa? Waxaa laga yaabaa Kibirkii baa kugu jira meesha.
Anaadir ku jiraa raado raalli ah. Anaadir ma joogin baan og, laakiin waxaan ognahay haddii magaalada maalin kasta madfaca toosa ugu ridi lahaa, magaaladaasi guri kamuu taagnaaday, way guban lahayd, finish. Because magaalada kooban tahay, madaafiicda Somaliland meesha ay ku haysan magaalada 3 kilomitir oo joogo. Therefore hadday saa ugu afufi lahaayeen, kamay taagnaadeen, buul kamuu taagnaadeen, dhulkay degi lahayd. Laakiin Pacific meelaha qaar ay ku dhufteen waa possible, taas waa reality dee, way dhacdayba. Meelaha qaar inay ku dhacday oo madfac ku dhacay oo dee dad badan oo dhintay oo madfac ku dhacay baa la sheegaya, oo dad ninkii caanka ahaa oo kale waa la sheegayay, la warma hayno, dad faamiliya ku dhacday waa la sheegayay. Marka dhibaatooyin waa ka dhaceen, laakiin magaalada waa la duqeynayay like 8 months. Magaalada waa magaalo markaa ka samaysan wax kale mogta, masha Allah.
Laakiin Maloolo, adiga Sheega waqooyiga aad maamusho ya.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan iskale, Cabdiraxmaan, hey.
Waryaadheen, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa nabiyina Maxamed ha ku salliya maanta lilmu'miniin baa la wadeeyay. Allahuma salli wasalam ala dhammaantiin. Assalaamu calaykum. In horta eeg arrinka marka dooda lawada mataqaanaa sayna dooduna iyadoo meel weyn iyo iskuul weyn la joogo, yaan mararka qaar haddana hintis yaryar oo sawirka weyn ka qaybo. Iminka iyadoo sawirka guud Somaliland ma dowlad baa maaha, sidee ku tahay haddii Muuse Biixi waa nin xun, waa meel hoode, meel aad sii hoose hoose hoosaa la soo galay. Markaa sawirkii weynaa dee qofka uu sawirka weyn ku taagnaa, markuu sawirka weyn galo, hadduu hoosta soo galo Muuse waa nin xun, dee qofka Muuse waa nin xun aaminsan waa qof Somaliland aaminsan ba. Sababtaa Muuse haddii nin xun iyo nin wanaagsan kuu yahayba, Somaliland madaxweyne ka yahay, oo weliba dadkii doortayna allahu mustacaanayey dee ay ka mid haayeen reer Sool. Wada 2017-kii waxaa lagu codeynayey maxay ahayd inay Xudun iyo Taleex iyo halkan kale waxa la gaaray Xiingalool baa la joogay. Maanta Xiingalool lama joogo, waa run, oo dee doorashadii ugu dambeysay ayaa ka dhacaysay meel Ceergaabo u jirtay dhow iyo 20 kilomitir sida la sheegayay. Tanna dee maanta Oog baa la joogaa. Waa waaqac kula isbedela, oo sababtaa 2021 baa bedel lagu codeynayay iyada laftarkeedaba halkaa allahu mustacaanayey Sool, oo weliba dee diiwaangelinta ugu dambeysayna waa tii meeshii la geynayay, waxay ahayd degmadii ugu xigtay halkan Garowe ee waxaan xasuustaa ninkii taliye ku-xigeenkayna Cambaasho ahaa maalintuu khudbadda ka jeedinay markii dambe maalintii xerada Laascaanood ku tahay la weeraray, ninkii geeriyooday Boocame haa. 2022-kiina Boocamaa diiwaangelintii la rabay in laga bilaabo. Waxaasoo dhan xaqiiqooyin jira bay ahaayeen. Tan iminkuna waa xaqiiqo kaloo jirta iyada. Tan kale imika taagana waa another xaqiiqo kale oo iyaduna allahu mustacaan ay jirta. Marka Somaliland ee qofka odhanaya Somaliland dunida kama jirto, meelo kaloo goldaloolooyin Somaliland ka soo galayaa badan oo hadduu raadiye badan oo ku daciifin karo, laakiin Somaliland ma jirto. Dani haddaad iminka Googleka ku qorto allahu mustacaan ayay maapka Soomaaliya raadi tiraahda, Googleka ku kala qaybinaya. Inkastoo dhawaan waxay ahayd week hor markii laga saarayay qolo in Maraykanka dacwad baa ku socotay muddo sanadada oo la dacweynayey, meeladu waa laga saaray, laakiin wixii ka horreeyey waxaan xasuustaa muddo 8 sanada hadaad Soomaaliya ku qorto Googleka kugu qaybinayay dhammaan riboodadii ugu dambeeyey ka soo dee iska badaa ribood dhibaha oo dhan bade African Development Bank 2021 bay ahayd mashruucii ugu horreeyey Somaliland si toos aw cid buu soo dhacmay si toos uga fuliyo. Dee dhammaan haddaad imika African Development Bank gasho, riboortgiisa waxaa ku qoran Somaliland baa ku qoran. Keliya maaha isaga, World Bank haddaad gasho waad eegi kartaa allahu mustacaan ayay mashaariicda soo bixiyeen Soomaaliya iyo Somaliland baa ku qoran. Marka Somaliland miyay dunidu taqaanaa? Taasi intaasaa malaha iyada allahu mustacaan ayay inooga jawaabo. Dee ay Defense Act ugu dambeeyey Maraykanka kankii ka horreeyey dee Somaliland baa ku qoran. Marka in Somaliland in review lagu sameeyo within 6 months, dabadeed USAID kuna ay waxaa caawiso, riboodkaa la soo celiyo, in xildhibaanada iyo waaxda arrimaha dibadda qaybteeda in mucaawimadu ay allah mustacaan ay cover up ku soo samey Somaliland. Dee intaasoo ilaa dhowr iyo toban milood baa Defense Actiga dhan ee Congresska, aqalka sare iyo aqalka hoose ee Maraykankuba ansixiyeen, madaxweynaha Maraykankuna seexay, intaasoo meelood bay kaga taallaa Somaliland. Marka Somaliland dunidu ma taqaano, Somaliland dunidu ma aqoonsana, iyo Somaliland dunidu wax jiro uma taqaano, Soomaaliya u taqaanaa. Intaasay naga filan. Meelo kale Somaliland laga soo gali karo oo la odhanayo Somaliland waxaasay lumisay dabadeed wadajirkeedu, kuwaasaa badan haddii la raadinayo. Laakiinse pictureka guud ee ah Somaliland jiritaankeedu, dee xildhibaanadii wasiirka difaaca Ingiriiska imanaya halkan oo gaafin wasiirka difaaca ahaan uu yimiday isagoo imika xildhibaanana, allahuma sacala. Marka wasiirka difaaca markuu Ingiriisku soo dirayey, intuu Muqdisho soo maray Hargeysa ma imane, halka uu soo maray toos baa, allahu mustacaanaaye, iyadna inay in loo garanayaa. Dowladda kaajeerkana Etoobiya xafiis baa uga furan weyn. Weliba dee qofka tegay malaaka Soomaaliya ka Somaliland hadduu isku eego ka safaarada qofkaasaynu weydiinayna ama sharaxiba maayo. Xafiiska Somaliland uga furan in, allahu mustacaanaaye, iisoo qaba Etoobiya, ka Soomaaliyana waxba iskuma jiraan, waa less than 10 minute taxi isku jiraan xitaa. Marka midna xalku ku yaalo magaalada, safaaradaha ku ag yaala, ka kalena xalku magaalada kaga yaalo, xitaa qaab dhismeedkooda halkaasaa iyadna, allah mustacaan. Xitaa the same Jabuuti, inkastoo imika Soomaaliya ka guurtay, way iska soo horjeedi jireen labada xafiis. Waxay yar Safaaradda Maraykanka iyo tii Soomaaliya labada way guureen, wax yar bay udhexeeyey saddexdoodaba Jabuutina. Marka qofkii halkaa tegayna uu, allah mustacaan, garanaya. Kenya ku taallaa wadda madaxweynaha Somaliland safaradii ugu dambeeyey ku tegayey, iska daaba Jabuuti haddii la yidhaahdo seedigii buu tegaya ba dadka qaar odhanayaan. Dee Abiy Axmed markuu tegayey, Abiy Axmed soo casna waa u dhigayay, calankiisana waa u taagayey, gaari laymusiina calanka Somalilandna. Intaba dadka YouTube ku qortaan dadka wida anigaa beenaala noqonaya. Taasoo huguuntaasay nagaga filan taa halkaasaan kaga baxaya. Marka meelo kale Somaliland ha laga soo galgalo oo bal meelo kalenu ka qujaqujaynayno oo badan baa jira hadday raadisaan oo la heli karo oo Somaliland difaaceeda ay heli karto oo xitaa meelo qaar ka garaabi karto waxaana lu baahan. Taa halkaasaan kaga baxaya. In Abaadir baan xabad yar ka qabanayaayo. War Abaadirow, allahuma mustacaan, siyaasada laynoma jaangooyo, siyaasad reer loo jaangooyay ma jirto. Haddii siyaasadda laynoo jaangooynayo, dee Maxamed Adi milaa xildhibaan lagama dhigeen, Mukhtaar Maydana xildhibaan lagama dhigeen. Hadday cidda wakiilada inoo imanaysa ciddi jaangoynaysa, Maxamed Adi wadasuu masuur hadlaya dadkiisaad waraysigiisa ugu dambeeyuu bixiyey in, allahu mustacaan, ay maalintii inuu ka hadlayay baarlamanka horteed Mukhtaar Maydhane oo dee one of the best intellectuals aan aaminsanahay maanta, dadka ugu dee aqoon ahaan iyo maxay ahaydana garasho ahaanba ugu sarreeya baarlamanka inoo fadhiya Mukhtaar Xasan Maydhane. Xildhibaan Cambo maanta hadlayay iyo arkayso bilo laga soo doortay oo, allahu mustacaan, ayay sidee weliyo xitaa waa mararkaan idhaahdo qofka Burco iyo Hargeysa ku ababay iyo qofka Boorama ku aabay labada aragtooday kala aaminsan yihiin. Mararka qaar cid isku soo dhaweyso turjumaano yar baahanaya, xitaa iyagoo Soomaali ku wada hadlaya oo iminka dad waraysigaa daawato meelaha qaar wax soo maraysaa in turjumaan kala dhex galo sidan Cambo u warramaya iyo xaqiiqooyin weriyaan ku de sidee waxaan u dhacdaa, oo waa sababta xaqiiqooyin badan weriyaa ka maqan oo dhaba oo dee Cambo kala dee sidaa uu hadlaya kasada u hadlaya haddii siyaasada loo jaangooyey lama soo doorteen. Mid waa arrintaa hadda yaan lagu celcelin. Madaxweyne Rayaala 8 sano madaxweyne ahaa, dee walaalaheena kale 25 sano iyaga madaxweyne ahaayeen. Marka iyaga 25-ka sano kitaab bay ugu taalay. Dee waa meelaha aan lahaa Somaliland su'aal baa la gelin karaa. Marka eeg imaan mararka qaar xitaa haddii la yidhaahdo Somaliland 8 sano madaxweyne ka ahaydeen, 25-ka sano ma kitaab baa dhigayiin cidda kale madaxweyne ka ahayd, mee dad kale maanajin reer Sool maxay ku noqon waayeen, heelwal maxay mar labaad soo noqon waayeen? All those questions. Kelmadna haynu iska ilaalino Daahir Yaalaa dhaxal ku helay iyo waxaa kelmadaas ma allaalin. Daahir Yaala inuu madaxweyne noqdo maadaama madaxweyne ku-xigeen ahaa labadii sano ugu dambeeyay lagu jiro waa qodob dastuurka ku yaala, maa wax cid u qoratay, waa qodob, allah mustacaan, dastuurka ku qoran. Labada sano u dambeeya madaxweynuhu hadduu dhinto, labada sano u dambeeya madaxweynedkiisa madaxweyne ku-xigeenka kusimo noqonayo dhammaystiray labadaa sano. Marka Daahir Yaale xilligaas kusoo beegantay desay. Markaa sheekadan kale meelaha iska taaltaalalaya Daahir waa loo ogolaaday waxa la yidhi Isaaqa ku kala dawoobay. Dee malaha dastuurka maxay ku taallaa marka ma dastuurka laga tiraba? Taasina su-aasha halkaasay galaysaa. Daahir wuu tartamay, wuu guulaystay. Mataa guulaystay? Maya, marka hore doorashadii golaha deegaanka lagu tartamay. Doorashada golaha deegaanka Markay tartamayeen Daahir Rayaale dee 46% something buu haystay, Siilaanyo halkuu 20 something ka haystay percent, mise 20 ka yareed baan badanaya. De Daahir Rayaale Udub guddoomiye ka ahaana 40 something percent buu haystay.
Cabdiqaadir ku daray Daahir Rayaale iyo xisbiga Udub waxay heleen 179,000 iyo jarjar, iyaguna waxay heleen.
Adigu percentage 40 something buu ahaa, Siilaanyana 20-ga ma dhamayn, 20-gii kusoo dhawaatay, 20 ma dhamayn. Dooda waa tii xeerka ku qornayd.
Haa.
Waxaan xasuustaa xeer 14-ku 2000 buu ahaa, markan dambe 2011 noqday, mar dambena waa ka 2021 noqday. Waxaa ku qornaa 20% inuu gobol kasta qofka keena, haddii taa la waayana saddexda ugu cod allahu mustacaanaya bata. Marka dee Siilaanyo 20%-ga guudba totalka guud muu buuxin, laakiin ka ku soo cod xigay Udub buu ahaa the same, cidna may buuxin, se ka ku soo cod xiga bay ahaayeen. Tii madaxtooyada dee Daahir Rayaale laftirkeeda waa guulaystay. Tii ku xigtay baarlamankana laftirkeeda dee xildhibaanada ugu badnaa xisbigooda baa hadda intaasba Daahir Rayaale, allahu mustacaan. Weliba dee xildhibaanka ugu codka, labada xildhibaan ugu codka badnaa markaa Awdal uga soo baxeen, ninkan imika Wadani ku-xigeenka kaa iyo Cabdi Gaagaale, midna 14,000 oo cod u haystay oo xildhibaankii Lukayaadu ahaa, midna xildhibaankii Baki ahaaye wax 10,000 oo cod ku dhow. Waa Khadar Master baa kaalin saddexaad, isna something 9,000 iyo waxooga ahaa. In mid kale cajiib oo eeg, Awdal marginalized bay ku jirtaa. Marka kelmadaha qaar eeg, bal gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay waa 12 degmo. Inta soo eeg, afar degmo Soomaaliya, inta dambe Somaliland magacooda xeerka ugu dambeeyey 2019 waa 12 degmo. Ma la ii sheegi karaa hal degmo oon lahayn dugsi waxbarasho, ceel biyo, goob caafimaad, saldhig bilis? Miyay jirtaa? Laakiinse waxaan soo helayaa degmooyin Hargeyso hoos timaada, Berber, Saaxil ku jira, Togdheer weliba ha ugu badnaato, Sanaag ha ugu badnaato, oon lahaynba, allahu mustacaan, ay biyo iyo rugo caafimaad. Waa degmooyin haddana, maaha deegaaniyo tuulooyin kama hadlay, waa degmooyin. Tusaale ahaan Boorama waa dee iyada ku wada hadliba mayno. Saylac nidaam biyogelineed bay leedahay, iska daa in koobo biyo laga cabo, ma nidaam biyogelineeda guryaha taga. Baki dashay nidaam biyogelineeda guryaha taga. Diraa ka mida nidaam. Afartaa degmo waxay leeyihiin nidaam biyogelineeda guryaha taga. Ma jirto. Marka imika si gobolka Maroodijeex marka la joogo waa Gabiley, Hargeysa iyo Wajaale. Weliba Wajaale iyo Gabilina waa magaalooyinkeeni. Wajaale iyo Gabilina waa magaalooyinka inaanu sheegay nidaam biyogelineed baa allahu mustacaan igna ka jira. Bal inta kale ka soo duro Hargeysa sidaa u dhaaf, waxaan Hargeysa, Berberiyo, Burco iyo Oodweyne malaha dhowaan mi Oodweyne mala. Hargeysa, Burco, Ceere Gaabay, Laascaanood waxaan hayn oo degmo oo nidaam biyogelineed leh haddii lasoo helo, doodiida waa la burinaya. Iska daa dugsi waxbarashaan ka hadlaye, secondary waxaan malaha lahayn baan u badinayaa Xeego oon hubo oo secondary mara dugsi hoose dhexay leedahay. Calixayd ma hubo, laakiin horta waan ku huba Calixayd dugsi hoose dhexe, laakiin secondary kuma hubo. Marka way yeelan kartaa, ma yeelan karto. Magaalo Cad ee anaaga 2013 mar aan UNICEF la shaqaynaya waan garanayaa oo dugsiga Magaalo Cad anaa ku hooyan jiray, laakiin dugsi sare ma hubo. MCH way lahayd, saldhig boliis way lahayd. Iska daa maxkamad baa xitaa ku taalla oo iyadoo hadda weli allahu mustacaan dirana diro intaas ku jiraana dee miisaaniyaddii ugu dambeysay ay ugu jirtay laba saddexdii miisaaniyadii ugu dambeeyeyba saddex heeroo kala duwan maxkamaddii in dib loo dhiso, la ballaariyo, qolalkeedii la fidiyo. Marka taasna halkaasi allahu mustacaan taalla. Marka bal degmooyinka Togdheer ha lasoo tiriyo. Weliba de anu haddii Awdal la yidhahdo Togdheer baaban ka badiyaa oo in badanaan ka shaqaynayey oon dowladooda hoose meel shaqeeye, shaqo caadiyana maraan si ka shaqeynay deegaanada waan garanayaayo meelaha qaar xitaa waxa cajiiba MCH meel ay ku yaalaan oo shaqeyn barigaan garanayaa, Sanaag meel MCH ku yaalaan oo shaqayn. Maantana allahu mustacaanaayey iska daa degmooyinka waaweyn, meelo yaryar, marka tusaale ahaan Fardahoo kale, Geb oo kale, waa degmo maaha, waa deegaan meel hoos imaada iyo soo qabo alla Karuuro oo kale, ereyadaasoo dhan MCH yaa ku yaala function oo shaqeeya oo shaqaalahoodii joogo oo guryahay deganaayeen loo dhisay, nidaamkii biyuhu ku yaalaan, waxbarashadii ku taallo. Marka halkaa haynu ka eegno maxaa maqan. Haa, waxyaabo badan haddii la tiriyo, kow, laba, saddex, afar, waa la badinayaa. Haddii la tiriyo dhinaca siyaasadda ha u badnaadaan, dhinaca siyaasadda weliba ha u badnaadaan, waa meelaha badan ee la tegaya oo wax hadalka weliba mararka qaar hadal badan soo saaraya waa meelaha. Dhinac kale qaabka allahu mustacaan ay xitaa miisaaniyadda loo allocationka distributionkeeda waa meelaha hadalka badani Allahuma mustacaanayay ka jiro oo ay noqonayso qaabkan loo allocationkii distributionka loo sameeyo degmooyinkii iyo gobolladii muusimiyihiin. Laakiin haddana waxaasoo dhan waa shaqo baarlamaan oo waxa weeye yaynu baarlamanka keensanay inagu yaynu baarlamanka keensanay. Reer Berberiyo baarlamanka keensadeen, reer Hargeysa iyo baarlamanka keensadeen, reer Burcayo baarlamanka keensadeen. Halkaasay mararka qaar muhiimaddu gashaa oo waxa weeye dee sida aynu Maxamed Maydha, Mukhtaar Maydhane iyo Maxamed Abiib iyo tiim sidaas u soo saaranay. Tiim kale aqoon way ku jiraan, Abubakar waan garanaya, guddida maaliyadda weliba isagu ku jiray iyo miisaaniyadda jaamacadda Camuudna dhinka businesska ka ahaan jiray. Inkastuu dadka afgaaban yahay, haddana waa dadka Allahu mustacaanayay aqoon badanaan ku jirin. Marka dad caynkaasa maxaynu mararka qaar marka xildhibaanka aynu soo dooranayno, sababtaa xildhibaanadu inaga naga dhex imaadaan. Kaftan war ku dhex darta, waxaan garanayaaba wiil iyo gabar bartan aanu asxaab ku nahay Awdal State had iyo jeer, weliba tiimka Boorama waa tiimka qurba oo Facebooka ma waxaan badan inaan ogeyn inaynu isugu jirno. Maalmihii dhaweyta diiwaangelintan dawada ka soo qaadqaaday Facebookogan u diray, midna isagoo Etoobiya dad ka soo dee basaskii dadku soo gurayaba faamiligoogiyo, gabadhna iyadoo Allah mustacaan ay buuraleyda deegaanada gobolka wada joogta. Labadiiba markaan diray jawaab cajiiba iga dirtay, waxay iga yidhaahdeen dee soo dhulkii laguma tartamayo, ma bilaa xildhibaan baanu hanaayo, ma Awdal State meele ma bahasha halkaa bahasha ka haysaan. Marka arrimahaasoo dhan way iska jiraan oo shir ma ka dhacay Ottawa? Haa, shir Ottawa uu ka dhacay. Dadkii reer tolkaa isugu yimiday, gadabuursiyaa isugu yimiday, ugaaskaa u tegey, siyaasiyiin baa u tegey. Waxaasoo dhan waa xaqiiq. Dad baa Zoomka ka soo qayb galay ama waxama ku bartayba shakhsiyaad cusub oo aqoontooda u bogay, sababtaa muuqaaladii laga baahiyey baan arkay. Ninka Haya la yidhaahdo, maasha Allah, oo aan isleeyahayba ninkaasi Soomaaliya xitaa u baahan, hadduu Soomaaliya xitaa muddaa ku darsanayo, haddii Awdal Statedaas u dhawoobayso waa ragga loo baahan yahay. Haddii u dhawoobayse Somaliland, haddii ay la ogolaado in la isku jiro wax badan ay hagaagaan, waa dadka loo baahan yahay in la keeno. Sababtoo wuxuu ahaa ninkaasi in financial expert, one of the best ones aan arkay, oo xitaa siduu wax u taxliilinayo, aqoonta sida loo dabaqa maaha aqoonta sida loo sheego. Aqoonta inta buuga ku qorada sheegtay micno ma sameynayso, sida u dabaqaysa micno sameynayo. Ninkaasoo kale Abaadir adaaba soo geliyaan badanaya dabeed waxaan sii raadsaday lecturekiisii si uu duubay baan Allahu mustacaan.
Waa Maxamed Khayr, Dr. Maxamed Khayre.
Kaahiya mise Khayre?
Kaahiyaan jeeda, Kaahiya.
Ha, Faahiye oo waxaan sii raadsaday Zoomtii laga duubo around one hour ku dhow. Maasha Allah, ninkaasoo kale waan u bogay. Ninkaa haddaad ma soo amahin kartan qolada Somaliland joogta, Allahu mustacaana, wax badan buu mataraya hadduu idinka go'ayo. Laakiinse dee waa lagu shiray halkaa, haa, go'aamaa lagu gaaray, waa run. Laakiinse Allahu mustacaana go'aamadaasi siday waaqic u noqonayaan baa iyadna Allahu mustacaan marka qaar su'aal la weydiinayayo. Waxa weeye maxaa lagu eg reer Awdal? Su'aal eg reer Awdal waa intee? Reer Awdal waxa weeye ama haddii Gadabuursi shirka laga dhigay, Gadabuursi waa intee? Dee ninka Gadabuursi ninka Gabiri iyo Wajaale iyo xalka ugu rog jooga iyo deegaankiisu yahay ilaa halkaana xeeb ka gaarsii. Haddii shakhsiyaada tirinayaan dee ilaa meel kasta jooga dunida iyo dee Somalilandba iyo Soomaaliyaba. Marka dadkaasi labadaas miyay isku bedelanayaan? Waa substitution baa la samaynaya, soo ma? Miyaa la isku bedelanaya bay su'aashu imanaysaayo. Waa laga doodi karaa oo annaga ra'yi baan ka yeelan karaa, Abaadi ra'yi buu ka yeelanaya, laakiin conclusionka cidda gaaraysa waxay cidda ay saamaynayso. Sababtaa 230,000 baa ka codeeya oo dee u diiwaan gashan gobolka Awdal. Dee iyadoon cidi qori kuma qabato malaha markay Allah mustacaan is diiwaan gelinayaan. Dadka qaarkood Itoobiya ka yimaadaan, dadka qaarkood Jabuuti bay ka yimaadaan maadaama ay deegaanka u dhasheen. Iyaga isa soo abaabulo, kharash iska soo bixiya. Maantay codaynayana disin iyagoo soo abaabulo, kharash iska soo bixiyey bay yimaadaan. Dad uga yimaadaan aqaanaa, Allahu mustacaan, xitaa meelo fogfogoo qurbaha ah bay qaar uga yimaadaan, tiradooda haba yaraato. Marka taasoo kale waxaad isweydiinaysaa dadka caynkaasa dee optionka kalena in la hordhigo iyaga weeyi. Marka kolley hadday noqonayso, laakiinse natiijada ugu dambaysa waxa gaaraya cidda qurbaha joogta. Waxay loo baahanayaa qofka qurba joogiyo somehow waaqici noqdo, sababta waxyaabo badan baa loo baahan yahay. Qofka Boorama jooga xiriirkii intuu leeyahay, sideed isku fahantaan isagiyo markaa xildhibaanka Hargeysa joogay, wasiirka Hargeysa joogay, siday isku fahmaan. Kulle markaa kiina u dhowaada da waa la garanaya kiina u dhow. Iminka tusaale kooban haddaan soo qaado, dhalinyar baa jirtay si khalada iyo si saxaba way noqon kartaa berigii dhigta mudaharaaday. Waadiri daadna si fiican baad u garanaysaa mudaharaadkii, waa tii dhalinyar badan la xiray. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ahaa tiimamka qurba joogii inay wax meelaha ku fashilmeen. Weliba dee waxaan xasuustaa advocacyga ugu badan nagaa bixin.
Kharash baa nagaga baxay looyara inaan qono tiimka looyarka u doodaya annagaa bixinayna tiimkayga seeraha garashada. Qaarkood waan garanayaa hadda tiimka seeraha garashada waa baa garanaysaa, qaarkood Somaliland waan ku kala aragti duwanna, laakiinse haddana tiimka kale qurba jooga waxay uga dhawaayeen inaanu kharashka looyariska bixinno. Haddaad xasuusataan, 40 qof baa maalin la soo daayay, 40-ka qof layskama soo daayay. Human Rights Watch iyo UN OCHA labada tiimba Hargeysa yimaadeen, Nairobi baan xataa tiim ugu dirnay, emailaana u dirnay. Sababtaa markaan dhowr jeer ku noqnoqonay xuquuqal insaanka iyo halkan iyo garsoorkan yidhi waa de dadkan maadaama aan eedeyn lagu hayn, intaasoo sharci la jabiyey, intaasoo cisho iska xidhnaadeen bilaa eed oo qodobadaasoo dhan ka hor imanayso, barasaabkiiyo taliici ciidanku ay ku sheegayeen dembiilayaal, xeerka iyo qodobka dastuurka ay ka hor imanayso, inana dhegeysan waayo. Waxay noqotay marka inaynu meel fog gaarsiino. The same UN oo weliba qoladii UN OCHA maalintii imanayeen markay soo dhigayeen oo kuwii go'aanka lagaga saldhigga la tegayay lasii deynayay. Allahu mustacaan. Ay 40-ka qof waxyaabaha gurba joogu ku fashilmeen, dad baa u xidhnaa arrin siyaasadeed naafic iyo waad xasuutaa, afar qof bay ahaayeen. Tiimka xitaa xildhibaanadooda abaabulnay, meelaha qaar xitaa faamiliyadooda culays noqon kara annaga waan dareemayay oo lana lahaa dadka qaar, weliba laba qof oo kale annagay noo xiran yihiin bay faamiligu soo gaar intaan xildhibaanna dirnayna ku nidhi hadla oo yidhahdeen diyaar, faamiligiinaan ismaqalno waa noo tartiibiya waxyaabo bay faamiliyadii laba faamili yidhaahdeen. Allahu mustacaan, inamadeedu annagay noo xiran yihiin meel alaalay meelaan markaa xildhibaan waxaan maxaan samaynaa, ma hadli karna waalidkii qofkan dhalay ima joojiyay. Intaasoo daala waxaan u bixinaynay waanu islahayn anagu dad waa dadkay weliba de anigu Cabdiraxmaan hadda minaa waad garanaysaa, haddaan anigu weliba culaysyada gaar aan kala kulmayay goobta shaqadayda, laakiin haddana waxaan ku dhiiranayna waxa ahayd marka hoolal badanoo tiimkiina qurbuhu ayaa allahu mustacaana meelaha qaar laablakacun iska ahayd baa jira. Marka waxyaabaha qaar laablakacu dhibaatay sababayaan, sababtaa dhalinyarta qaar marka
Ustaad Cabdiraxmaan Raalla oo kama ma rabin inaan kaa dhex galo, laakiin eeg adiga, eeg waxda adu xaaladan hadda aad ku jirto, yani adu waxaad ku qanacsan tahay, nabad baad haysataa, yani kama hadlayo noloshaada kale, laakiin nabad baad haysataa. Yani arrinta laga hadlaya tan maaha. Arrinta waad og tahay in dhaqaalayahan tahay qofka bini aadmigu haddii auna xorriyaddu maaha uun ani markaan imaado dhulkeena dhahdo uun okay, Boormaan tagay, hooyada iyo ehelkayga nabadaan soo arko, alxamdulilah, wixii maaha. Muhiimadu waxa weeyaan haddaanad haysanin xorriyaddii siyaasadda ee adoo gacantaada aad masiirkaagu gacantaada degaan ahaan kuguma jirto. And you know that deep down. Sababta waxaa weeyaan
Xorriyadda siyaasadda maqanag waa taaya tahay eeg boy eeg aynu cayino sida iminkaanu everything aan keliya cayimayay shaygaa shaygaasaan lahaa.
No, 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 okay, no, no, Waxaan ku cayimayaa.
Ha cabdir hayaa.
Marka horeysa waxa weeyaan inaan Somaliland go'do heerada ila wixii mardood ninka Cabdalla si fiican noogu sharaxay. Arrinta ku saabsan go'itaanku ma ahayn adi wax kaa yimid. Go'itaanka Somaliland waxaa ku dhawaaqay muxuu ahaa jabhaddii golaha dhexe SNM ku shirayay Prague 1991. Odayaashii nabadda u tegay ee ka yimid Sool iyo Awdalla way la qaateen. Duruufta waqtigaa taagneed baa taa ahayd, jeesna ma haysan. Soo ma garan? Taa waa marka laga yimaado. Taasi waxa weeyaan marka u horeysaba yani xaaladahan wixii ka dambeeyey inta siyaasadda ku saabsan waxa accident ma aha, waa wax loogu talagalay. Waxaana ka ah ma haysatid yani awood siyaasadeed oo aad degaankaagaasi aad meel ugu jihaynayso. Ma yani run baa fiican eeg adiga haddaad isku yani ceeb ma aha haddaad tiraa waan kaaga darana oo yani xaaladdu ku jirta waxa weeyaan ma lihid go'aan maanta adiga oo gobolkaagii aad tiraahdo niyo anu waxaan rabaa inaan Soomaaliya aan la joogo ee ma rabo in wax la yidhaahdo waqooyi iyo gooni goos. Ma lihid. Waxa weeyaan systemka sababtaa waxa weeyaan inanka waxaa tiri xildhibaanadeennii, xildhibaanada ka hadlaysaa waa 13 nin oo ka hor oo ay joogaan 68 nin oo kale. Wax ma samayn karaan iyagoo maqan baa xataa lagu dul tashanaya. Taas waa adu weyday aanad ka hadli karin. Eeg waa taan ku sheegay markii hore oo horumarka nolosheena wuxuu ku xidhan yahay inaad hesho aad mas-uul ka tahay xorriyaddaadii siyaasadda iyo tii dhaqaale. Taas ay u imanaysaa markaan haysan labadaa midna waxaa kugu dul dhacaya cabash baad la fadhiyaysa waxaa kugu.